Laakiin waxaa muuqata hadda Puntland weli inay gacanta ku hayso markabkaasi iyo hubkii saarnaaba oo caawa uu ku xiran yahay dekadda weyn ee Boosaaso. Haddaba markabka waxaa ka soo baxaya ilo kala duwan, sida khubarada ammaanku ay tilmaamayaan. Maamulka Puntland oo ila sirdoon ka helay qaar ka mid a dowladaha ka aragtida ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse xiriirka suka lale dowladdaasi ama nidaamka Puntland, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in ay adeejiyeen maamulkaasi oo ciidamada badda ee Puntland ay ka soo qabteen markabka halka loo yaqaano Breda. Hase ahaatee wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladahaasi qaarkood, oo kuwana ay yihiin gobolka halka kuwo kalena ay yihiin dowlado Carbeed oo siyaasad ahaan ay isdiideen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si weyn uga ganaasacsan yihiin joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo taageerada iyo taakulada uu siiyo labadaba dowladda federaalka ciidamadeeda. Sidaasi darteedna ay Puntland ciidamadeeda badda u adeegsadeen markabkaasi in gacanta lagu soo dhigo. Ilaha amniga ee barnaamijka Barrow Show la hadla waxa ay qeexayaan sidoo kale Madaxweyne Deni caawa in uu wajahayo culaysyo kala duwan iyo taleefanno uga imaanaya dowladaha qaarkood oo ku cadaadinaya markabkaasi inuu soo daayo, islamarkaana uu fasaxo, halkii uu kusii socdana uu aado, iyadoo durbaba Puntland caawa ay qaaday tallaabooyin kala duwan, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada badda ee Puntlandna lasoo xiray kadib markii la sheegay hub iyo rasaas markabka saarnayd inay ka dejiyeen ka hor intaa markabka uusan usoo shareecan jihada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi uu caawa ku hoyanaya markabkaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana laga soo xiray halka loo yaqaano ama la yidhaahdo Caluula, sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan. Dowladda Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dadaalaysa sidii markabkaasi gacanta Puntland uga soo bixi lahaa, islamarkaana uu u soo aadi lahaa magaalada Muqdisho, oo ujeeddadiisu ahayd hubka iyo shixnadda uu waday in uu keeno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax tafaasiila kama bixin markabkaasi gacanta Puntland galay, sababtuna waxay tahay dadaalada iyo culaysyada diblomaasiga ah ee hadda socda, iyadoo Madaxweyne Siciid Danina hadda la leeyahay xaaladdu aad ayay u culus tahay oo waxa uu wajahayaa cadaadis aad u adag. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragala markabkaasi in la sii daayo, iyadoo Puntland ay ku dhawaaqi doonto, sida wararka qaar ay sheegayaan, in markabkaasi uu ku socday dowladda Turkiga ciidamadeeda halkaasi jooga ee howlgalka Soomaaliya u jooga. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana tababara ciidamo kala duwan, sida ciidanka militariga ah ee Gorgor loo yaqaano iyo ciidamada booliiska ah ee loo yaqaano Haramcad, oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka wanaagsan Soomaaliya marka la fiiriyo dagaalada iyo guulaha ay ka keeneen goobaha kala duwan oo ay ku wajaheen kooxaha argagixiso oo ay ka soo horjeeda jiritaanka Soomaaliya. Puntland waxay caawa xaqiijiyeen ilo kala duwan oo golaha wasiirada iyo madaxtooyadaba ah in markabkaasi uu ku xiran yahay dekadda Boosaaso, islamarkaana si gaar ah howshiisa ay ula socdaan ciidamo si gaar ah loogu xil saaray in ay ka howlgalaan meesha markabka uu joogo. Waxaana la leeyahay baaritaano kala duwan ayaa soo baxay. Sida muuqanaysa, maamulka Puntland waxa uu durbaba bilaabay in qaar ka mid ah saxaafadda ku dhow uu adeejiyo, iyadoo lasoo saarayo warar ku saabsan markabkaasi iyo weliba ujeedooyin hordhac ah oo muujinaya in markabkaasi la sii dayn karo. Haddaba maxaa dhacaya haddii Madaxweyne Deni uu markabkaasi kusii adkaysto inuu gacanta ku hayo? Haddii ay suuragal noqoto Puntland markabkaasi inaanay sii dayn oo hubka ay si toosa maamulkaasi Puntland uu la wareego, waxaa dhacaya cadaadis dheeraada oo kale, iyadoo Turkiga iyo dowladaha xogtan siiya Puntland ee sirdoon ee markabkaasi ku saabsan ay ka bilaaban karto qalalaase weyn iyo loolan aada oo dhexdooda dhex mari doonto. Waxaana suuragala in ajandayaasha kala duwan ee dowladahaasi ay si saameyn doonaan marka la yimaado gudaha dalka Soomaaliya, oo faragelinta iyo gacmaha shisheeye ay aadka ugu badan yihiin sida laga warhayo. Haddaba dowladda Carbeed ayay arrintaasi ku lug lahayd ayaa wararku sheegayaan caawa durbaba inay dareemayso culays kale oo dheeraad ah, iyadoo xogaha diblomaasiyadda ee la helaya sidoo kale ay qeexayaan in.
In dhinacyadu ay si guud uga wada shaqaynayaan in markabkaasi la sii daayo, laakiin xogta ugu dambaysa ee la helaya ayaa tilmaamaya in ay ku adag tahay Puntland qaabkii markabkaasi loo fasixi lahaa, islamarkaana loo sameynayo ujeedooyin kala duwan oo markabkaasi Sea World lagu magacaabo ee caawa dekeda Boosaaso jooga lagu sii dayn karo. Marka la fiiriyo maamulka Puntland, aragti ahaan waa ka aragti dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tallaabadan ayaa markii ay qaadeen oo ay gacanta ku dhigeen markabkaasi waxa ay isbeddesho xaaladda, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay wax jawaaba ka bixin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo. Hase haatee khubaradu waxay leeyihiin marka la fiiriyo cadaadiska dhinaca Turkiga ka imaanaya iyo weliba loolanka dowladaha gobolka iyo kuwa Carbeed ee arrintan ka wada shaqeeya si markabkan loo qabto, waxay haatan dareemayaan culaysyo kale oo dheeraad ah, iyadoo loolanka gobolkuna uu aad u saramari doono saacadaha soo socda haddii markabkaasi aan la sii dayn, sida wararka aynu helaynaba ay tilmaamayaan. Dhinaca kale.